Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Wamaa ubari'u, gabadhiiba hadalkeedii sii socdaay. Wamaa ubari'u, ma baryeelayo, nafsii, naftayda, oo anigu naftayda xumaan ka baryeelamaya. Nafta xumaanta way ku khasabtaa dadke. Ina nafsa la amaaratun, waa midda u qurxisa dadka, bisuu'i, xumaanta, ilaa maa raxima Rabbii, ciduu Alla u naxariista maahane. Ina Rabbii, Rabbigay, qafuurun, Allah dembi dhaafo wiyo, raxiimun, naxariista badan. Marka halkan hadalkan dambe, intaan dambe, daalika liyaclama iyo aayaddan, labada aayadoo u dambeysa, waxay yidhaahdaan bacd almufasiriin waxa arrintan hadalkan waxaa la Yuusuf, laakiin Yuusuf hadalkan ma lahan sababo badan. Yuusuf hadduu arrinkan odhan lahaa, de ismaba keenaysa, xabsi buu Yuusuf jiraa. Marka Nebi Yuusuf iyo waxaa soo dhammaatay sheekadii gabadhii Suleykha oo ay ku samaysay. Nebi Yuusuf xabsigiibuu ka soo baxay. Markaan boqorkii wuxuu yidhi, "Hala ii keeno." Markuu beri noqday boqorkiibuu markaan la kulmahayaa. Imtixaamaadkii hore waa uu soo dhammaystay, ilaa saddex imtixaan ayuu soo maray. Hadda sheekadii afraad baa bilaabanaysa. Wa qaala, wuxuu yidhi, almeliku, boqorkii, "Ituunii, ii keena, bihi, Yuusuf ii keena, astakhlishu, aan la gooni noqdo oo aan ka saafi yeesho, linafsii, naftayda aan ula gooni noqdo." Macnaha anigu khaas ha ii noqdo, la taliyo khaas ah oo maaragtay cid kale si aysan iila wadaagin arrimaha boqortooyada, si aan la taliyo uga dhigto, linafsii. Boqorkii soo dhoweeyey. Falamaa, goortii, kallamahu. Marka damiirkan ha'da hu yuu u laabanayaa. Marna waxaa la yidhaahdaa yaa weeye qofka hadlaya. Labada qowlba waa jiraan oo ahlu tafaasiirtu waa ku fasireen. Boqorkiibaa hadlay oo hadalka soo socda yidhi, iyo Yuusuf baa hadlay oo markii uu sharaxa uu Yuusuf u sharaxay baa boqorku ku jawaabay arrintan. Labada qowlba waa qowl jira. Falamaa, goortii, kallamahu, uu hadlay oo Yuusuf boqorkii uu la hadlay, qaala, boqorkii wuxuu yidhi, innaka, adiga, alyawma, maanta, ladaynaa, agteenna, makiinun, mid darajo iyo sharaf ku leh baa tahay, amiinun, ee aaminun, la aamino baa tahay. Ama falamaa kallamahu, markuu boqorkii la hadlay Yuusuf, qaala, wuxuu yidhi boqorkiibaa hadalka watee, innaka alyawma ladaynaa makiinun amiin. Saasna waad ku fasiri kartaa. Markii halkaas uu sidaas ku yidhi ayuu wuxuu yidhi boqorkii, markuu sheekadii uga sheekeeyey boqorkiina intaas ku yidhi buu yidhi, "War arrintan adriyada ku fasirtay iyo cunnadan iyo arrimahan, bal maaragtay qaabkee sidee u sameeyaa? Waxay u baahan tahay cid taqaana." Markaasaa Yuusuf wuxuu yidhi, "Anigaba waad ii magacaabi kartaa, cilmi baan u leeyahay, waana xifdinayaa oo maaragtay say tahay baan uga soo baxaya." Qaala, wuxuu yidhi, ijcalnii, aniga iga yeel, calaa khasaa'ini alardi, khasnadaha dhulka furayaashooda aniga wasiir iiga dhig, wasiirka maaliyadda. Inii anigu xafiidun, mid xifdinayaan ahay, caliimun, shaqadaana cilmi u leh. Waa laba sifo: qofku inuu xaafid yahay, wuxuu xifdinahayo yahay oo maaragtay qof Aamina yahay, cilmina wuxuu u leeyahay. Wakadalika, sidaas oo kale oo Yuusuf aan maaragtay ugu soo nimcaynay oo xabsiga uga soo badbaadinay oo tafaasiirta riyada u barnay, maaragtay ayaan makannaa, u makansiinay, liyuusufa, Yuusuf, fi lardi, dhulka, macnaha ardulmasr weye, Misra. Yatabawa'u, yanzilu, wuu degaa, minhaa, dhulka, xaytu yashaa, meeshuu doono ayuu ka degayaa. Markii hore xabsi iyo ciriiri iyo addoonnimo iyo dhibaatuu ku jiray, laakiin maantayto meeshuu rabo iyo magaaladuu rabo ayuu maaragtay degahayaa. Marka horey baan maaragtay sharaxaad badan baa meeshaan ku jirta, laakiin waqtigu waa yaryahay. Wala ajru laakhirati Ajarka aakhira ayaa khayru khayr badan. Macnaha adduunyada waxaan la isku siinayo iyo waxaan la dejinayo iyo boqortooyadan waxa ka khayr badan waxa aakhira yaalla. Liladiina kuwa aamanuu ahaaday, aamanuu iimaanka laga helo oo la rumeeyey, wa kaanuu ahaaday yattaquun. Maxaa laga helay? Iimaan iyo cabsi dheeraad ah. Haye, haddaba waxaa la galay Yuusuf shaqadii baa loo dhiibay. Sanadihii qaxdiga iyo dhibaatada iyo abaarta, 7dii sano abaarta ahayd baa la galay. Dadkii abaar baa ku dhacday, magaalooyinkii abaar baa ku dhacday, meelo badan baa la iskaga yimid. Haye, maxaa dhacay? Yuusuf walaalihiis baa marka Kancaan markaas ka yimid. Wa jaa'a waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihiis baa u yimid. Fadakhaluu calayhi, waa usoo galay. Facarafahum, wuu gartay. Wahum iyagoo lahu Yuusuf munkiruuna aanan garanaynin. Walamaa goortii jahazahum uu u diyaariyey bijahaazihim rarkoodii, wixii uu u diyaarinayey markuu u diyaariyey iyo rarkoodii oo miisaankoodii uu u oofiyey, qaala wuxuu yidhi: "I'tuunii, ii keena." Wahay, wuxuu yidhi, qaala: "Atuunii biakhin lakum min abiikum." Marka macnaha halkaas waxbaa ka baxsanoo waa waraystay: "Imisaa tihiin?" Waxay markaasay u sheegayaan: "Intaasaan nahay, ree Kancaan baan nahay, 10 wiil baan ahayn, mid baa horay maaragtay ceel ugu dhacay oo aan weynay, saasoo kale mid kaloo yarana aabbihiibaa haysta." Markaasuu yidhi: "Midkaas kale hadduu jiro oo nool yahay ad ka soo tagteen, haddaad run sheegaysaan si aan u ogaado iisoo qaada, aan arka isagana." Marka isagu wuu garanayaa walaalihiis, laakiin ayagu ma garanayaan. Walamaa qaala: "Atuunii ikana biakhin lakum, walaalkiin, min abiikum, aabbihiin dhalay," waa kii asaga la dhashay. "Alaa tarawna, muwaynaan arkayn, annii anigu Yuusufa awfi inaan oofiyey oo badiyey alkayla miisaankeennii, waxaad bixiseen xoogaagii lacagta ahaa oo aad wax ku rabteen ka badan ka badan inaan idin siiyey, soo maaragtid? Oo 10 baayadeena mid kasta ratay aan u raray. Waana aniguna khayru aan u khayr badnahay, wa ana khayru lmunziliin." Nabiyullahi Yuusuf ayaa odhanahaya inaan anigu ahay midka ugu khayr badan kuwa wax miisaama inaan ahay, oo sidii la rabay macnaha adduunyada weye dadka jooga oo xilligaas wax miisaamahayay oo maaragtay adduunyada dhexdoodu ka hadlayaaye inaan ugu khayr badnahay. Fain lam ta'tuunii, haddiinaan i keeninin, bihi wiilkaas yarka ah oo aad sheegaysaan, si aan runtii noo ogaado, falaa kayla lakum, miisaan kuma lihdin, cindii aniga, walaa taqrabuun, laydinka soo dhoweyn mayo agtayda oo Masar markaas ma soo geli kartaan. Markaas ayay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: "Sanuraawidu, waanu ku dadaalaynaa inaan dalabno oo aan maaragtay kuu keenno ayaanu ku dadaalaynaa, canhu wiilkaas yar. Sanuraawidu, waan dadaalaynaa inaan maaragtay, waxaan ku dadaalaynaa inaan ka dalabno, canhu wiilkaas, abaahu aabihiis, wa ina anagu la faaciluuna, kuwa samaynaya ayaa nahay arrintaas. Intaas markay dhacday ayuu arrin kale samaynaya Yuusuf oo cajiib badana. Ilaan xoolo yarka ahaa oo ay keeneen waxaa soo dhiibay waa walaalihiis, waa aabihiis baa soo dhiibay. Aabihiisna isagoo boqor ah inuu xoogaagaa shilimaadka ka qaato ma rabo. Wuxuu kaloo ka rabaayo faa'iidada ku jirta inay arkaan oo maaragtay ay ku dadaalaan inay wiilkaas soo kaxeeyaan. Marka halkaan arrin baa ku dhex jirta. Yuusuf muxuu waxaan u samaynayaa oo wiilkaas aabbaha uga soo qaadayaa? Muxuu arrintan u sameeyey? Waxaan leenahay jawaabtu waxa weeye waa amar ilaahi ah. Ilaahay baa amraya, waa nebi Ilaahay. Yacquub laftigiisu wax badan buu dareensan yahay imtixaanka in lagu sii kordhinahayo, in hadiirba ku idmahayo kuwan laftigooda imtixaankoodii uu bilaabanayo. Kuwaan arrintaa hore sameeyey baa lagu imtixaamaya, imtixaankoodii bilaabanahaya. Wa qaala wuxuu yidhi lifityaanihi, lifityatihi, waa qiraa'o kale aan dhaho, lifityaanihi iyo lifityatihi labadaba waa laba qiraa'o. Marka wa qaala lifityaanihi, wiilashiisii wuxuu ku yidhi, macnaha wiilashii boqorka u shaqaynayay: "Ijcaluu, yeelo, bidaacatahum, bidaacadooda iyo lacagtan ay wataan, fii rixaalihim, weelasha ku dhex rida, meelaysan arkaynoo maaragtay jeegga dhexdiisa iyo jawaanka dhexdiisa." Fii rixaalkaasaa la yidhahdaa, kan wax lagu garaabaa rixaal la yidhahdaa. Fii rixaalihim, weelashooda dhexdooda geliya.
Marka ilaan xagga la tago wixii baa la furfurayaa. Lacallahum waxaa la arkaa yacrifuunahaa inay gartaan, idanqalabuu markay u laabtaan, ilaa ahlihim ahalkoodii markay u laabtaan oo alaabtooda ay furfuraan. Lacallahum waxay mudan yihiin oo la arkaa yarjicuuna inay noo soo laabtaan. Falamaa rajacuu markay u tageen ilaa abiihim aabbahood, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbaheenow, munica waa la diiday, minaa annaga waa naloo diiday, alkayla miisaankii. Haddaadan tripkan wiilkaan nagu darinin waa naloo diidayaa. Macnaha hadda waa lasoo diiday maaha, wiilka haddaadan nagu darin. Falamaa rajacuu ilaa abiihim waxay yidhahdeen: qaaluu yaa abaana, aabaheenow, munica waa la diiday, minaa annaga, alkayla miisaanka, in lam tursil akhaanaa ilayhi baa meesha ku jirto. Haddaadan wiilkan nagu darinin kayl dambe aan u doonanayno ma jirtee. Fa arsil dir macanaa annaga akhaanaa walaalkeen, naktal iyo yaktal labadaba waa la akriyaa. Naktal aan ku soo beeganno oo beeggii markaad siisid baa naloo beegahayaa. Wa innaa anagu lahu wiilka la xaafiduuna kuwa xifdinaya ayaa nahay.